Basanta nabiga alayhi salaatu wasalaam eray: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Shay kas nii waay, niida horta maha ku gone, samafalilay kuwareejidii, adlay dhiibdii, meel bada dhiibita, macnaha mayb way shay kas nii waay. Wa inama likulli imri'in maa nawa, qof kastana sharii kheer wali niyoysidoo leeyi. Sadaqada saasa mudaafan nagdaas, tilaawada qur'aankana saas. Nabiga alayhi salaatu wasalaam eray: walam aqul alif laamiim walaakin alifun harfun walaamun harfun wa miimun harfun. Haddii alif laamiim leed ert, alifta 10 ajara lakin qore, kutaabka isku dhaafta. Laanta 10 ajara lakin qore, miinta 10 ajar. Nabiga alayhi salaatu, haddii soon et horta wal Ilaahay le ugu ajarshe. Tilaawada qur'aanka, sadaqada la dhiibida, taasna siinka gubaabiye. Tan kale macnaha maybwa xikmadda 30-ka ber soonka ninka fard weeli wali buwaha. Ee nabiga alayhi salaatu wasalaam horta mayna eray: suumuu liru'yati wafdiruu liru'yatihi. Muhaadaradii ha gebagabaysida insha Allah. Bila aragtiinyadiya ku sooma weer nabiga Ilaahay. Wafdiruu liru'yati, haddina bil aragtiinyadiya lay ku furunsadaa. Xadiidku may ba lahaada lahay muqadamada hordhaaga ee muhaadarada hordhaaje. Had bilay ku sooma, bilay ku furunsada. Horta aadaabtaas wayninka baahanya. Fa in gumma calaykum, eri nabiga Ilaahay, haddii waqti ow dhar eho roob roob e soonkii haka eeda saluweele madaasey biliba may aragaw. Fa in gumma calaykum faqdiruu ciddata shacbaana 30 yowman, umu kama qaala nabiyu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Haddii meeraysin ariirisinka naga maana biliba aragtidiya waaytan, faqdiruu ciddata shacbaana, shacbaan dambe waqtigii dhaladi fiiri. Dadka aadiinta wala xisaabayaanga la warsade. Ooba madun inta ka ekayti la er bar amal soon haki eedu way soom, ooba dadkii wala xisaabayan dhon iska rahaan, bar dambu amal iska rahaan, taasa laka rahe. Billay ku soomo, billay ku furunsada. Oo lisinka mogdiyaayona waaytangna ma eray tirada lukooya. Taas shay nidaam e lambaahanyu roonka laku hormaraw, taas mayb waa khilaafu sharcu waay. Man saama yowma shaki faqad asaaba alqaasi. Hadiitha may haay lanki maalin la shakiisinye bar soongu ma eh, 30 buwi bari ka dhamaati ma eh laka shakiisinye lanki soom, Abalqaasim Nabi Muhammad ka aasiya leeri. Taasana ninka baahanyi bille bille marna may nagdu korte nabiga Ilaahay ma eray mar hadiis saxiix eh: ashahru yakunu hakada, ya eri nabag madooga antiisida eri tumungu, wahakada haddana tumungu, labaatungu, wahakada, wahakada madi eri fartoo laabi nabag. 29na bil isdhangna ku kooy kortiyana, taasna shay nabaga ba mar zamin jey macna haandhiyu, taasna nagdu korte. Jazaakum Allahu khayran khayra jazaain. May basini dardaarmaani nafta iyo naftiin lika bilaaw khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala an degdegnaan biluun Ramadaanka eedan qiimo badan inin dabaal degnaan, shahrul mubaarak waay. Tilaawada qur'aan akhriiskan dabaal degnaan, sadaqadan degaan degnaan, masaajida itikaaf jon degaan degnaan, leylatulqadara ka dhaha jirta leylidaas taase an dabaal degnaan, intaase iyo mawduuc ee ka saabsanye. Jazaakum Allahu khayran khayra jazaain. May kal maanaha siinka daray Ilaahay subxaana wa tacaala horta lanka oo khayrka dadku tusaw may baleeray lanka faa'ilji oo kaleeda lamid eyi. Samafalugun insha Allah un baadiya degigna baadiya hani booqde eeda waana lunka ogoonsinye. Dad badan muslimiin ayaa hadda hani la hadalaayan, khaasatan an hay la hadalaayan inti muslimiin la hadalaayan, ani hadda unba badan ulmaadeegshe may buwahan lan hadda wal oo lanku eeda khayrka ninka dadaalahay khayr Alla siya ogaawlay lankasiley lankan oo ko Ilaahay koraka jeelada. Si Jibriila may leeray hibil Ilaahay jeele ani jeeladay jeela wal eray malaa'igdina naadi jeeladeena ma koralaha ka jeeladay ahlul ardada haddan isi jeeladaayan. Ilaahay isuni garibsha Ilaahay subxaana wa tacaala hagallan aamil aw may ba sheegane dhalinyari maanaha jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala an ku obsadaan lanki muslunka ee khayrku wed ki wal lanki wal shar oob wed lanki may fado lanki khayr wed walaago hoos aytan haka gen iyoonay suweeli lan may ba etaa lan khayraad Ilaahay wed ka jees jees. Qul abillahi wa aayaatihi kuntum tastahzi'uun. Lan aayad Ilaahay ka jees jeesi, hadiis naba ka jees jeesi, khayr Ilaahay ka jees jeesiye ete. Foodo foodiyo muslimnimadan maka dhasan samafaleun Ilaahay barakaay wal al wal yadhakawna garib iyo insha Allah ay galoy. Jazaakum Allahu khayran. Ustaadka ku wareejiya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Intay kale badan dame Mahamade.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay barakeeyey sheekhaana. Eed iyada muxaadarooyin ninka muxaadaro qiimo leh eed ninka jeedi. Koley daawadayaalkana daawada haytan, koley sheekh may weydii doonay su'aalayaal oo koley muhiim eh, mbaahan koley in dadka dhammaantiyo na daawadahayan ku faa'iidaysado doonaan. Su'aalooyinka aan sheekh weydiyo mayba ku mid eh: qof yaa may la eraay xilliga soonka eta yaa soo hilmaansan, yaa garaafo biyo qobsadi iska daldali, Misme usoo hilmaansan yaa may la eraa isku quracdii mise isku qaday raashinka isku diyaarsanaayba, qofkaas oo kaleed xubin shay may sanagade qofkaas?
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, amaa bacdu. Su'aalo walaalkay i warsidii, lanka haddii USA soominye USA hilmaama raashin USA aama amba biidhama madaasku dib hatow, maa xukmuhu USA ari hugunjey may nagde usan ari. Taas hugunjey may boo lankaasoonjey walba maka galaw, ajarjeyna walbana maka galaw. Nabaga alayhi salaatu wasalaam baa nin sheegi lanki soon eto wal aama hilmaama Ilaahiya quudi waana waraabiya eri, soomjey taan weelsadoy. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maasha Allah. Koley su'aalooyinka ma badii doogna ilaa sida su'aal lay ka weelan. Su'aalo kalena maybo su'aal eed muhiiman ew maybo iyeena qof sooman hooba qof kaleed afuri usiina may xugun shay nagade ama may thawaabe iyo ajar usiina hele?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi. Haddii walaalkay su'aalo lamaadis oo isu warsidii, lan ha sooman lankoo kal walaaljee sooman haddii us afri may hugunjey nagad eri, mas'alaan haddaba mahadaro ka dar lahaay hilmaamiya kheer alla siiyaayo warsidii. Dadka horta may aaminsanyiin lankoob lan afuriyo hibilyin afuri er ajarka kaasa koo qaadade, dad sida aaminsan jiraan. Taas may bua wal shayaadiinta dadkan wahyoodeen sharagaana maqoba lanka lankan afuriyow ajarjey xadiisa may kusugnaaday oo bolan walaalkayan afuriid kan lan afuriyo horta ajarjey suna gooniin hale adiina ajarkii kishay amal ya adiina lahaadas insha Allahu tacaala.
Su'aalanka dambeyta oona ka gabagabeeyo ma etaa waa dhanka dumarku ama dhanka oo bilaantu. Koley bilaanta si la ogsinyo waa jirooyinsho isku far badan yihiin, maca daalika iyo naaqisaatu diin la eri hatan xilliga soonka may suurtagal caadan koyta ama si kale nagadan suurtagal markan iyoona may mas'aladii wax ka baxa korta ama xugun shamaynayde?
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu, amaa bacdu. Masaladii saddexaad oo sheekha ay warsidii ustaadka Ilaahay barakhaayam oo USA eri bilaanta oo xaaladii oska badan nabaga alayhi salaatu wasalaam ka tilmaami naaqisaatu diini wal aqli, bilaan diintiye naaqusu aqlijeena naaqusu nabaga eri may hukunjee naagide USA eri. Horta may bua farxa badanyiina awalan haddiinu ka bilaawno bilaamayta oo aa dhaloodka eh oobiyo unog nuujiyaaso yo walaa obse e daaro amaba foolan la'iifawaase ada maanaa jilbago ka dhiyaas ya gal ma imbinaayay sharag Ilaahay ini asku fursant soonja asku furt higaasku dib hodhe ya qallaka iyi. Haddii as erta bilaamayta onogungna ama koo dhiboode adiin ama dhiboodaas hodhe ye hayti nafta tiidiya le hayti madaasay qalila kafadaay ooba hadda onogii kishe iyoonay ye bilamada bonus la obsat haddana isku furunsudu korto tangaa dhaloodka eh lama meseli late mayba markuun la kafaday kafaare iyoonay soonkaas galije ileen lama nafa badbaadidi. Wakadhalika alxaamilu bilaamayta daatulxamliga uurka leniyeen may galay uura letaa ulsaatay oo bada maanaha maybwa soonta eed amanka dhuboodase gali isku furunsudu korto bilaamayta uurka le laakisoo dhehey yala kafade qalikeeye oo biyeen is erto unogun ololada kajiroon ama walay deere hungurley ku noole adiin ama wal ka deere yegal bilaamayti hamalada sidiile asku furaas laakis lam walaada la koofaday sharciga ka saari maybwa alqadaa'u walkafaara soonka sayn haqadaayas kafaaran way koofade intun yamaana bilaantati eraasi way ulmada fuqahada walhaamilu walmurdiu in khaafata afdarata alayhim alqadaa'u tan haamilada ay tan uurka le obi obsadaan isku furu koraan soonka hoodhehe yo qadaka ay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ustaadka su'aalisa dhammaysadi ani su'aalo ma weydiiya insha Allah. Sheekh, mathalan lan waayele waa idiin rooga soonkina an qaado korna lankaasow may ini suubi ka dhagaaga ka habboon su'aalasa ku weydiiya insha Allah.
Bismillaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tan samafalaga su'aale nuwarsidin su'aal macruufa lisla kasaw washaykhu in ajaza afdara wa alayhi lmuddu tila eraayu maanaa lanko odiiga e oo waayelka e laakis waayel namadiisna may lafaday waayel hunguru an haayi korna haad ma waayel an nagdisi hegyeelayme waayel aajis e fool gelebgelebe oo banagdo raashin laamba geega buus maanaa dhabhaka deeraw suuhaw sharag Ilaahay may baan binaayay iniis isku furunsada maalin kastana maanaa shoodolka dhiibe. Wasalaamu calaykum walxaqiiqatu lilaahi tacaala.
Maasha Allah. Maylana dadkana dhegansidahay ama na daawadahay Ho video kun hasiin deeri share gareey, pagekana ha booqda. Dhinigay Sheekh Cabdilaahi, Ustaad Ibraahim ya fadhiyaan, maasha Allah. Intaha ka gebagabaaysadaan ustaadi maylata dadka insha Allah.
Koley dadkana daawadahay maylana, maasha Allah, argahaytan fadaa'ila Ramadaanka iyo qaabka oo lanka diyaar garoofada iyo sharaftiya iyo wanaagidiya. Ilaahay khayr siya waa sheekhaani nin sheegi. Ilaahayni weela waa dadkii oo muxaadarada iyo qoolka Allah iyo qoolka nabaga dheegi kubacdisha ka camal fal ilaahayni weela. Koley ma dheerayow naftarkay wali wacdeena nin sheegay waaba sheekhaana ba nin sheegi wacdana see dhanba waa ittaqullaha leka bilaawdaas hatan ittaqullaha leka gabagabaysamaasa. Koley an warka ma dheerayow waa antaas ilaahay ninka anfaca. Antaas may banin hayana hordhaca oo unan ka hordhiyaan aman ka dabaaldegaan aman ka hormaraana bili barakaysanayd ee Ramadaan. Koley insha Allah ay meelaas ku kureebeen.
Maysin lana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.